Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo ka maarmi weyday kaashka Soomaaliya, arrin hal dhinacley ah oo ay ku dhaqaaqday; Etoobiya oo war cusub ka soo saartay shirka Jabuuti iyo midnimada Soomaaliya; Maraykanka oo Imaaraadka ugu hanjabay cunaqabateen iyo xiisad ka dhex ogan; cudurka korona oo ka sii yaraanaya koonfurta Soomaaliya; maxkamad ku taalla Maraykanka oo ku gacan seertay dacwadu u gudbiyey Trump; iyo dowladda Etoobiya oo bilaabaysa buuxinta biyo-xidheenka webiga Niil xilli aan weli laga heshiinin. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa 21-ka Juun 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore ee kalluumaysato fara badan oo ku dhaqan ismaamulka Lamu County iyo weliba ganacsatada alaabooyinka geeya kana keena Soomaaliya ayaa la fasaxaya, sida ay qorsheynaysa dowladda Kenya oo markii hore iskeed u xirtay xadka Kenya iyo Soomaaliya. Bishii Juun ee sanadkii tegey ayay Kenya xirtay xadka Soomaaliya oo ku jira marinka Kuwenga ee Lamu, oo ay sheegtay in ay adeegsadaan dad wada kontarobaano iyo weliba argagixiso. Taliyaha ciidanka Lamu, Irungu Macharia, ayaa sheegay in ay jeexeen qorshe iminka kalluumaysatada iyo ganacsatada lagu fasaxayo, gaar ahaana kuwa xadka ka ganacsada oo xadka ka gudbin kara wixii ay doonaan tii uu rasmi ahaan xidhanayo. Macharia ayaa intaasi raaciyey in ay ashtaka uga imaanaysay kalluumaysatada iyo ganacsatada oo uu sheegay inay xadka xidhani uu noloshooda ku yeeshay saameyn dhaqaale oo aad u xun. Wuxuu kaloo sheegay in ay tillaabadan u qaadayaan maadaama uu yidhi uu gebi ahaanba dhulka yaallo dakhliga dalxiiska ee ay ku tiirsaneed Lamu durayga korona ee dunida ku faafay dartii. Waddanka TV ayaa fahamsan in Kenya ay qaadaysa tallaabooyin aysan ka talagelin dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo xadka furta amaba xirtaa markii iyadu doonto. Waxa ayna shalay diyaarad ay leedahay ka degtay magaalada Barawe, iyadoo sideejaad loo soo tahriibiyey Muqdisho, iyada oo doonyo diyaar aha lagu daabulay islamarkii. Kenya ayaa beri dhexda ahayd gubtay hanti ay lahaayeen ganacsato Soomaali ah oo ka soo gudubtay xadka Laamu, taasoo ka kala timid Muqdisho iyo Kismaayo. Dhanka kaleetana, dowladda Etoobiya ayaa mar kale ka hadashay shirkii dhowaan ka furmay dalka Jabuuti ee wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Etoobiya ayaa shirkaasi ku tilmaamtay mid muhiim u ah gobolka Geeska Afrika, iyadoo warbixin ay soo saartay ku taageeraysa midnimada Soomaaliya. Warbixinta toddobaadlaha ee wasaaradda arrimaha dabadda Etoobiya ayaa si toos ah loogu soo xigtay hadalkii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka jeediyey kulankii ay isku hor fadhiisteen Farmaajo iyo Biixi. Abiy Axmed ayaa khudbaddiisa aad ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadda geeska iyo dib u heshiisiintu, xilli ay Somaliland ku doodaysa inay ka go'day Soomaaliya. Intii lagu guda jiray kulankan wadatashiga ee xidhiirka Somaliland iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu hoosta ka xariiqay qiimaha ay nabadda iyo dib u heshiisiinta u leedahay gobolka oo furo u ah isdhexgalka gobolka. Waxaa xusid mudan in kulankan wadatashiga uu daba socdo kulankii uu bishii Februari ee sanadkan Adisababa ku qabsoomay, ayaa lagu yidhi warbixinta wasaaradda. Warbixinta wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay rabitaanka beesha caalamka ee midnimada, taasoo sheegay in beesha caalamka iyo weliba Afrika oo idil ay doonayaan in aysan Soomaaliya marnaba kala goyn. Dhanka kaleetana, isku soo dhowaansho siyaasadeed ayaa hadda dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, kaasoo ay si adag isku hayeen bilihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u tanaasushay danta dalka iyo dadka kadib markii Axmed Madoobe ay ugu dartay 2 sano oo dheeraad ah si uu u kasbado kalsoonida dadka. Axmed Madoobe ma aha dagaalkii koowaad ee siyaasadeed ee uu galo, waxa uuna marar badani qayb ka noqday dagaalkii dhex maray isaga iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa rumaysan Axmed Madoobe inuu yahay nin nasiib badan, laakiin dad badan oo kale ayaa dhaliila. Dagaal adag ayuu la soo galay kooxdii arxanka dareed ee Shabaab, isagoo garab ka helayay ciidanka Kenya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya diidaneed faragelinta ciidan ee Kenya, laakiin ilaa ugu dambeyn uu ka qabsaday magaalada Kismaayo uuna xaqiijiyey inuu ammaan ka dhigo. Dad dhaliila way jiraan habka sugidda amniga oo lagu sifeeyo in aysan waxba ka duwaneyn hannaankii Cabdiiley. Dagaal siyaasadeed iyo mid milatari oo dhinacyo badan ayuu la galay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisii, kaas oo galaaftay.
Nolosha dad badan. Ugu dambeyn, fagaaro ku yaala Addis Ababa iyo Etoobiya ugu kala siixday heshiis siyaasadeed oo 2 sano u oggolaanaya in uu noqdo hogaamiye kumeel gaara. Ugu dambeyn, isla Xasan Sheikh ayaa ansixiyey inuu toos u noqdo hogaamiyaha Kismaayo. Bilowgii uu talada dalka la wareegay Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, maamuladii u horreeyey ee isqaabtaan ayuu kow ka noqday Axmed Madoobe. Inkasta uu ka dhowaa dhammaan dhinacyada kale sida Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, haddana waxa uu la kulmay weerar adag. Si weyn ayaa loo xasuustaa hadalladiisii wadaniyadda xambaarsanaa shirka London iyo weliba diidmadiisii nidaamka federaalka. 4-tii bishii Maaj 2019-kii, isafgara jiray oo dhex maray isaga iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhicisoobay oo saqiiray. Nabad iyo Nolol Axmed Madoobe waa isku bareereen bilihii Juun iyo Julaay iyo weliba Agost. Waxa uu la kulmay dagaalkii ugu adkaa oo diblomaasiyadda la xidhiidha, deeqaha nuuc kasta oo joogsaday, duulimaadyadii oo la hakiyey, doorashada oo lagu diiday, xataa gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku daabushay ciidamo danihiisa ka hor yimaada. Juun 2020 wuxuu helay xal labaad oo sidii Xasan Sheekh Maxamuud ugu aqoonsaday hogaamiye toosa ayay dowladda federaalka Soomaaliya iminka jirta ay mar labaad 2 sano ugu dartay. Waa hogaamiye nasiib badan, marna nasiib daran, oo ka soo gudbay xaaladaha fasho siyaasadeed u badnaa. Waxyaabihii caawiyey waxaa lagu sifeeyaa ciidamada sida gaarka uga amar qaatay ee awoodda uu ku haysto. Marna waa hogaamiye nasiib daran, taasoo ummadda Soomaaliyeed u arkaan nin caadaqaata ah, islamarkaana danaha Kenya Soomaaliya uga shaqeeya. Dhanka kaleetana, Maraykanka ayaa Imaaraadka ugu goodiyey inuu ku soo rogayo cunaqabateyn, isagoo cuskanaya xeerka Kasiya, kaasoo oo bartilmaamsanaya rajiimka Siiriya iyo xulafadiisa. Washington waxay carabka ku adkaysay in ay ka soo horjeeda tallaabooyinka ay Abudubay u qaaday si ay ugu soo dhowaato rajiimka Siiriya. Waxa ayna keentay cunaqabateynteeda ka dhanka Bashaar al Asad ay bartilmaamsan karto qaybo ka mid a Imaaraadka. Wakiilka gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Siiriya, James Franklin, oo qabtay shir jaraa'id oo uga hadlayey dhaqangelinta xeerka ilaalinta rayidka Siiriya ee Kasiya, ayaa ku dhawaaqay: "Imaaraadka waa ogyihiin in gebi ahaanba diidannahay in ay sii wadaan tallaabooyinkaasi. Si cad ayaynu ugu sheegnay in aan fikrad qaldan u aragno dib u furista safaaradda Imaaraadka ee magaalada Dimashaq iyo weliba booqashadii ay dhowaan halkaasi ay ku tageen wafdi ka socday Imaaraadka." Jeffrey ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi aysan ka qayb qaadan doonin fulinta qaraarkii Qaramada Midoobay iyo dhammaynta colaadda Siiriya, taasoo si adag welwel ugu abuurtay dhammaan gobolka. Xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa warkii cunaqabataynta ku xaqiijiyey in cunaqabatayn dheeri ah la fili karo in lagu soo rogo Al Asad toddobaadyada iyo weliba bilaha soo socda. Dhammaadkii 2018-kii, Imaaraadka Carabta ayaa furay safaaraddii uu ku lahaa magaalada Dimishiq kadib 6 sano oo ay xirneed, inkastoo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay dalalka sida darani fagaarayaasha caalamiga ugu dhaleeceeya dowladda Asad. Muddo sannado ah, Imaaraadka Carabta waxa uu soo dhoweynayey ganacsato xiriir la leh Bashaar al Asad, kuwaasoo laga yaabo in cunaqabateynta Maraykanka lala bartilmaamsado. Dhanka Soomaaliyana, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka, Marwe Fawsiya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ee cudurka korona ku sheegtay in cudurkii korona ay ka bogsadeen 27 ruux oo cusub, taasoo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa 751 ruux. Marwe Fawsiya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaan geliyo 36 xaaladood cusub oo korona ah oo kala jooga Somaliland oo 29 ah, gobolka Banaadir oo saddex ruuxa iyo Jubbaland oo afar keliya ah, taasoo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaan geliyey ka dhigaysa 2775 ruux. Dhanka kaleetana, maxkamad Maraykan ah ayaa ku gacan seertay iskuday uu maamulka Trump ku doonayey in lagu hakiyo soo bandhigidda bug uu qoray John Bolton oo ahaa la taliyihii hore ee amniga qaranka. Waaxda cadaaladda ayaa ku doodaysay in buuggaasi aan si sax ah loo turxaan bixin, balse garsoore Royce oo xaakiin ka ah maxkamadda magaalada Washington ayaa ku gacan seeray dacwadda Trump. Aqalka Cad ayaa sheegay in Mister Bolton uu qamaar ku ciyaaray amniga qaranka Maraykanka uuna waddankiisa halis geliyey. Buugga uu Trump ka soo horjeeda in la shaaciyo ayaa suuqyada loo iibgeyn doonaa 23-ka bishan Juun. Waxaa ku jira qoraalo uu Mister Bolton ku sharaxayo in madaxweynaha uu wax kasta u samaynayey sidii uu mar kale xilka ugu guulaysan lahaa. Arrimaha uu ka carooday Trump ee buuggan ku jira ayaa waxaa ka mid ah inuu caawinaad ka raadsaday madaxweynaha Shiinaha si uu ugu guulaysto codbixinta doorashada 2020-ka, isagoo taas beddelkeedana mudnaan siinaya muhiimadda ay leeyihiin beeralayda iyo weliba kordhinta soo iibsashada dalagyada Shiinaha ee digirta iyo qamadiga ah, taasoo ku xidhan natiijada doorashada. Ugu dambeynna, waxaa loolan ku saabsan.
Isticmaalka biyaha webiga Niil, kaasoo oo Masar ugu yeertay khatar jirta, Itoobiyana waxa ay ku tilmaantay mashruuc malaayiin qof ka saaraya saboolnimada. Toddobaadyo uun ayaa ka harsan wakhtiga ay Etoobiya bilaabaysa buuxinta biyo xidheenkan oo noqonaya kan ugu awood koronto badan qaaradda Afrika, iyadoo waddamada dhismaha biyo xidheenkan isku hayana aysan wax heshiisa ka gaarin. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Geedo ayaa Jimcihii u sheegay wakaaladda wararka ee AP inuu dalkiisa uu bisha soo socota bilaabayo inuu buuxiyo biyo xidheenka ay dowladda Etoobiya ay ka dhisayso webiga Niil, xitaa haddii aan la gaarin wax heshiis ah. Wasiirka ayaa hadlayey kadib markii ay burburiyeen hadalladii u dambeeyey ee wadahadalka ay Etoobiya ay kula jirtay dalalka Suudaan iyo Masar, kuwaasoo ahaa markii ugu horraysay oo laga wada hadlo arrinta biyo-xidheenka tan iyo bishii Februari. Ma jirto wakhti loo qabtay in wadahadalladu ay dib u bilowdaan. Etoobiya ayaa u aragtaa fursad ay ku bilaabi karto buuxinta biyo-xidheenkan bisha dambe oo ay bilaabanayo xilli roobaadka oo biyo badani ay ku soo hori doonaan webiga Niilka buluugga ah. Dowladda Masar ayaa Jimcihii ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay soo farageliyaan dib u bilaabashada wadaxaajoodka biyo-xidheenka iyo Etoobiya ay ka dhistay webiga Niil meel aan ka fogeyn xuduudda dalka Suudaan. Wadaxaajoodka dhinacyada ku muransan arrinta biyo-xidheenka ayaa mar kale hakaday toddobaadkan. Masar oo si aada ugu tiirsan webiga Niil oo u ah isha ay ka hesha biyaha ayaa u aragta biyo-xidheenkan khatar weyn. Labada dal ee Masar iyo Etoobiya ayaa ka dhawaajiyey tallaabooyin ay ku ilaashanayaan danahooda, iyadoo quburadu ay ka digayaan in haddii wadahadalladu ay burburaan laga yaabo inay taasi keento dagaal. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxayn kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.